Adiga le qabiilaadka caay, adiga le dharka dhigo, adiga le cirka gal, adiga le iswaal, adiga le maalin walba ummadda Ilaahay ku dhignow. Halkaas magaca iyo rasaaqada aa ka raadisay, halkaas magaca iyo rasaaqada aa ka raadisay oo weli aadan waxba ku helin, waqti dambe miyaa halkaas kaga lumi karaysaa? Maalin walbana ehelkaadii iyo qaraabadaadii iyo cid walbana waxay ku leedahay: "Naahooy, hardhar dhiganin, war hooy, adigana sidaan si maa ka joog, war hooy, bartaan balwadda lifeka ku isticmaalis joog, war hooy soo." Waa daal. Marka waalidkan waa daaleen, qaraabaduna waa daaleen, laakiin ogaada, rasaaqadii Ilaahay hadduu kula soo doonayo, adigoo gurigaaga iska fadhiya, qabiilna aadan aflagaadeen, cidna aadan ku xadgudbin, cidna aadan ku xadgudbin, ayay sida roobkii kale sidaa kugu soo daadanaysaa. Laakiin ogaada marka, sidaas si lamid ah maanta waxaan ku wadaa, marka sidaas si lamid ah waxaan ku wadaa nin la yidhahda Maxamed Ordaaye oo rasaaqada weliba, ogaada, waa nin naafah oo waxba aan maqal, rasaaqada fadhigiisii ayay ugu maaday. Laakiin waa kuma ninkaan ka hadlayo? Ninkaas iminka aad ujeedaan dhagaha ayuu naafo ka yahay, naafo weeyaan. Dunida dhan maanta way raadinaysaa, dunida dhan ayaa raadinaysa, kadib markii koox la yiraahdo AC Milan oo kubadda cagta ciyaarta, weliba Talyaaniga ka ciyaarta, gaar ahaan Talyaaniga ka ciyaarta, ee boggooda gaarka, boggii gaarka ee kooxda AC Milanba muuqaalka ninkan lahaa lasoo geliyey. Ninkanna sidaas ayaa maanta loo baadigoobaya. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, warbaalka sidaa naga dhaha, oo weliba muuqaalka ninkan maskiinka ah ee naafada, ninkan maskiinka ee naafada ayaan ku taageeraynaa, welibana niyadda ugu dhisaynaa, maadaama gaaladiiba ay iminka raadinayaane. Adigoo weliba islaama oo weliba Soomaaliya oo weliba ninkan walaalka ah, maxaad ka xasdaysaa? Anigu energy ayaan bixinayaa, aniga energygayga ayaan ku taageerayaa, adiguna inaad gacanta sidaas like ah ku tiraado, share ah kusii tiraadid, maxay kaa dhibaysaa? Maadaama gaaladiiba aan ninkan maanta aan ka gadayno, welibana isagana hore iskaaga sii gaday. Muuqaalka marka meel walba gaarsiiyo, weliba muuqaalka u like-ta badnaa, ugu share-ta badnaa inta YouTube-ka iyo muuqaalada aan soo geliyey ka dhiga. Marka meel walba joogtaan, soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, ninkan iminka halkaa idinkaga muuqanaya Maxamed Ordaaye ayaa la yihahdaa, waa reer Burco, waa nin odaya, waa hee nin odaya, islamarkaasna kusoo cambaxayba muuqaalo uu duubaya isagoo ordaya kusoo cambaxay. Muuqaaladiisa ayaa markaa gudaha Soomaalidu meel bay joogaan ka gudbay, islamarkaana qaaradihii reer galbeedku u gudbayay, waana viral. Haatan muuqaaladiisa waa viral, oo cadaankii stresska hayay iyo cadaankii maalulba isdaldalayay ayaa sidaas mar maalulba Maxamed Ordaaye page-kiisa gaarka TikTok intay galaan iska daawanayaba, iyagoo xeebahooda fadhiya, iyagoo hoteeladooda qamriga ku cabaya, iyagoo iskoolaadkooda jooga, iyagoo soconaya, iyagoo club-yadooda jooga. Ninkan odaga ayay sidaa u daawanayaan, oo weliba waxay leeyihin: "Wow, this guy is amazing." Maalwalba marka sidaas ayay ku hayaan. Ninkan odaga weela cajabeenba, waxayba leeyihiinba: "No, oh no, it's not impossible," ay ku hayaan. Marka macquul maaha ninkan wuxuu sameynayo, nin sidan ordayaan weliba aan daalin, oo weliba waxaaba kaaga daran bartiisa TikTok-ga markaa geshiba dhammaan muuqaalada ku jira dhan waa ordaya, dhammaan muuqaalada ku jira waa ordaya. Marka gaaladii waxay u arkeenba inay iminka ninkan muuqaaladiisa caafimaad u noqon karayaan ayay u arkeenba, oo haatan role model wuxuu yahayba dadka buurbuuran iyo sidoo kale dadka xafiisyada ka shaqeeya AC-da ku jira ayuu role model u noqdo. Sidoo kalena haatan muuqaaladiisa aad ayaa loo baadigoobaya, oo waa gadmeen oo waa viral, oo waxaaba laleeyahayba ninkan stresska ayuuba dawuu noqdaba, oo gaaladii dhanba ayaaba haatan sidaas ugu haysa, oo gaaladii ayaa haatan marka muuqaaladiisa daalacanaysaba, haddii club-yo joogaan, haddii baarar fadhiyaan, haddii xeebaha ay fadhiyaan, haddii train ay saaran yihiin, haddii ay si kale u qaxweynayaan. Ninkaa Maxamed Ordaya marka haatan markaas dunidii ayaa hadlaysa, haatan dunidii ayaa hadlaysa, oo gaaladii dhan waxay leeyihiinba: "War ninkanoo kale inaga weligeen maan arkinba. War dad tartamaya ee marathon u tartamaya ordaya waan aragnay, dad gym u socdo ordaya waan aragnay, laakiin ninkan baadiyaha jooga ee sidaan waalidu ordaya, what?" Waa yaabsiin. Marka iyagii ayaaba yaabsan bu, waxay leeyihiin: ninkan baadiyaha fog jooga cidlada ee sidaas inuu orda, faa'iidada kasoo geli karaysa waa maxay? Marka faa'iidada kasoo geli karaysa waa maxay? Iyaga ayaa isweydiinaya. Bal markaana muuqaaladiisa mid kamid ah idiin soo qabto, ninkaanu sidaas u ordiyay weliba aana daalin.
Sidaas iminka aad ujeedid, aan filayo in adigana aad qoslaysid, ayaa marka reer galbeedkii ugu maadalsanayaan. Waxay leeyihiinba, war weligeen ninkaanoo kale waa noo dhinnaa, weligeen ninkaanoo kale waa inoo dhinnaa, ma daalaya miyaa? Wadna ma lahan miyaa? Gaalada stresskiisii, kuwii cayilnaa, kuwii aan dhaqaaqi karayninba dhammaan marka dawuu noqday. Intaas marka laga soo tago, marka haatan marka waxaa soconaya soo kordhay in koox kubadda cagta ee la yihahdo AC Milan, koox la yihahdo AC Milan oo kubadda cagta ciyaartay ee Talyaaniga ka dhisan, oo koox weyn ah oo weliba kamid ah kooxaha aadka loogu hebeysto gudaha Talyaaniga, ayaa bogga iyada ee leedahayba ninkaa muuqaalkiisa marka soo gelisay. Sida iminka marka sawirka idinkaga muuqan karayaba, bogga kooxda AC Milan ayaa la soo geliyey, oo waxayba leeyihiinba ninkan waa nin cajiiba ninkani, oo waxayba leeyihiinba ninkan waa nin cajiiba, waa inoo dhinnaa, ninkani waa nin cajiiba oo inoo dhinnaa, kooxdii ayaa dhahaysa. Marka maadaama marka kooxda AC Milan boggeeda gaarka marka ninkan muuqaaladiisa mid kamid ay soo gelisay, sidaas ayuu marka viral usii noqdo. Mar kale waa sii gadmay, mar kale waa sii gadmay, iyadoo marka hore loogaaba reer galbeedka inay ninkan muuqaaladiisa marka hore iska sii daawanayeen. Haatan cirka waxaa sii geliyey kooxda AC Milan. Waa taa marka inaga dhexdeena marka Soomaalidaas kusoo noqono. Haddii marka ninkan kooxda AC Milan boggeeda maanta muuqaalkiisa mid kamid ay soo gelisay, reer galbeedkana marka hore ninkan odayga marka hore ku haysteen, haatan inaga haddaan Soomaali nahay maxaa inoola gudboon? Aan bilaaba marka. Adigna waxaa laga yaabaa aragti kale inay kaa dhex guucayso. War walaalayaalow, ninkan halkaan idinkaga muuqanaya waa nin maskeen oo naafaha dhagaha ayuu naafo ka yahay, waxba ma maqlo. Burco, Somaliland ayuu ku sugan yahay. Maadaama marka AC Milan muuqaaladiisa mid kamid ay qaadatay, ninkan aniga adiga isgarabsanayna ma sameyn karaynaa in ninkan ay AC Milan at least qandaraas sanadlaha ama 10 sano waxay rabtaa noqotee in ay la gaarto? Aniga adigoo isgarabsanayna ma gaarsiin karaynaa ninkanna? Sidee marka xaqiisa iminka loogu dhacsiin karaya waa su-aal kale. Ninkan xaqiisa sidee ugu soo dhici karaynaa waa su-aal kale, maadaama haatan muuqaaladiis la qaatay, aana filayo in xiriir isaga lala soo sameyn, isla markaana wakiil loo soo marin, meelo kale loo soo marin. Sidee ninkan AC Milan haatan mar kale inay wada hadlaan ugu shaqeyn karaynaa? Ninkan in Talyaaniga la geeyey, qandaraas laga seexdana, sidee aniga adiga iskaashanayna arrintaa ugu dhameyn karaynaa? Ogaada marka, maadaama ninkan muuqaalihiisa la qaatay, weliba aan qiyaasayo si fasax la-aan in loo qaatay, bal xaqiisa aan u dhicino, maadaama isagoo waxba maqleen, aan weliba aan sii qiyaasaba inuu wakiil kooxda AC Milan ee isaga udhexey oon lahayn aan sii qiyaasayo. Bal ninkan xaqiisa aan raadino, aan u doodno, oo weliba muuqaalkan aan kaga hadlayo meel dheer gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa Soomaali badan oo luqado badan ku turjunta inay soo baxdo, weliba afka Talyaani ku turjunta inay soo baxda ayaa laga yaabaaye. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya oo ninka maskiinka bal maanta bariiskiisa waa kaasaa meel u saarane aan usii dhicino. Muuqaalkana sii share gareeyo.